Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wanigu Dirisla YouTube ka daawanaysid waa Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Faada ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saara, fiidiyogana like sar. Aad iyo aad buu mahadsanta. Waan yara yaabanaya, ma garanaysaa? Malaha marmarka qaarkood fiidiyoyaasha qaar markaa aragto waxaad oranaysaa, "Maxaa qaldan?" Bas yar oranaysaa, ma garanaysaa? Marka waan yara yaabanaya. Hayaabin hadda wejiga la yar yaaban tahay. Saan u hadlaya horta, hayaabin hadda wejiga la yar yaaban tahay. Ha, meesha waxaa ku qoran xaqiiqda rasmiga ah, Sumayo iyo Amiid oo daaha laga qaaday. Malaha maalmahan buwan yar maqli jiray oo meelaha waan ku arki jiray, laakiin dee wax aan run ahayn ma fiicin in laga hadlo, ma garanaysaa? Marka arrinta jirta waxa weeyaan in Lacata iyo naagtiisa ayaa isfuray, ma garanaysaa? Adu fiidiyoyaal badan ma arkay, laakiin se dee fiidiyoyaasha wax xaqiiqa oo dhaba odhan karana dee waa run kuma jirin, laakiin halkan waxbaa ku yari jira. Marka fiidiyoga ma wada daawananaa bal.
Ayaa mid horta soo dhawaada asxaabe, dhammaantiin meel walba adduunka joogtiin soo dhawaada. Maalmahan waa ogtihiin social mediaha waxyaalaha ku batay oo laisku haystay maalmahan oo dhan.
Markaa aragtin qof walba wuxuu raba iskaga hadlaya, maaragtay, uu de wuxuuna yaran yahay guur iyo dad isfuray iyo waxaa waa la iska aamusaa un, arrintu iska dhammaanay. Laakiin waa yara qaldanteene social media soo dhigteen bu wixii Ilaahay idiin sahlo. Wallaahida aan wax ka oran kara ma jirin.
Jawaabtani afkeyga oo keliya ma ahan, ani keligii jawaab ma idin siinaya, aniga iyo Sumaya oo dhammaystiran aa jawaab idin wada siin doonaa.
Sababtan fiidiyogan ashan u bixinaya waa intan: isaga iyo Sumayo ayaa fiidiyogan ku wada jira. Marka haddee fiidiyogani prank ma noqon karaa umalanaya, soo ma?
Dadka su-aalaha badanaan i weydiinaan maxaa waye, Kacbada maxaa u dumisay? Sumayo iyo adi maxaa idinka dhexeeyo? Sumayo iyo Libaan ma kala tageen?
Wiilkan iyo gabadha Liicato maxaa isu keenay? Sababtoo haddee gabadha Liicato Liicata qabamaa. Marka adu meesha soo gashasaa kamastarada xidhanoo ninka muraayada xidhan maa laadlay, adu waxay kasoo gashay saaxiib dadkan.
Ani waa idin jawaabi karaa, laakiinse aniga afkeyga waxaa ka fiican ayada inay idinsii jawaabto. Okay, su-aasha ugu horeeya oo igu bata waxaa waaye, prankigan goormuu soo afjarmaa? Okay, Sumaya, haddaa i maqlaysid.
Eeg, gabadha imika la weydiinaya waxaan ma prankiba mise oo wax runa? Markaa bal jawaabtan dhegeysta ay tiraahdo.
Pranki miyaa arrinkan mise wax really waaye?
Sheekadan prank maahan, qofna noloshiisa prank ma ka dhigo.
Waa su-aal daah idinka saaran maaha, jawaabteedna jawaab daah mala idinka saaraya, jawaab rasmi ah idina idin siinaa. Hay Sumay, adigii Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya?
Adigii Liibaan ma kala tagteen, haa ama maya? Jawaabta ah haa. Sababtana ha i weydiinin, mana rabinaa soo hadal qaado.
Sababtay hooyada aabaa isku guursadeen uban maantana loo kala tagay.
Kuma faraxsanaan, ma garanaysaa? Malaha arrintan kuma faraxsan, laakiin waxaan waa il baa umalinaya dadka soo bandhigaya jacaylkooda iyo dadka isqabaanow u yar fiirsada waxyaabaha YouTube ka socda. Fadlan ha soo bandhigin gabadhaada. Dadka way ilayaan, ma garanaysaa? Wax il la ilaahay jirta, ma garanaysaa? Marka is yara ilaaliya. Waan kuma faraxsan, laakiin arrinta wallaahida waa dadkii misaan arkina dee isfurayo YouTube-ka dhexdeeda.
Exactly, qofna qofka kale umaahan geed u baxay, calaf waa imaada waana baxaa.
Waa maqshina filan Soomaali maxamed.
Waa maqshin mo. So okay, su-aasha kale ani la ii weydiiyey haatana, sababta Sumay haddaa i maqshid, sababta aad ku kala tagteen adiga iyo Liibaan, aniga mid ahaan lug miyaa ku leeyahay?
Maya Amiid, wax lugama ku lihid adiga, annagana ismana aqoon. Sheekadana waxay soo jiitamaysa bilooyin, afjarkeediina waa la gaaray, waaba lasoo dhaafay. Adiga wax lugama ku lihid. Dadkan shacabkan social mediaha viewska raadinaya ama se dadkan wax raadinaya, horta first of all idinka arsaaqdii Ilaahay badiyey aniga Amiidana soo gashay, dhib ma lahan, dhibaato ma waragno. Arsaaqdaa waad nagu cuni kartiin, wax waad alifin kartiin, waa samayn.
Dadka badankoogu ma yaqaanaan sida dadka social media ku jira loola dhaqmo. Waxaan idiin sheega wax yar anigu. Dadku jawaabtan bay rabaan, waxan bay rabaan inaad tiraadiin, inaad video soo dhigtiin imika qalad bay ahayd, sida lil casoo kale iska aamustiin bay ahayd. Social media faham sida loola dhaqmo. Haddii ay dadku wax ku weydiiyaan, kuu caliyaan, meelaha lasoo dhigo, waxaasi waxaabaa jira, waxaasi waxaa weeyaan, saas bisa, saaba wuxu dhaceen, saaba wuxu jiraan, ninkaabaa naagtaa furay, maxaa waxaa furay, waa iska aamusaa un, waa loo aamusaa un bes. Fadlan barta social media sida looga badiyo dadka ku jira. Iska aamu, waxaan oo dhan iska ilow, kadibna waa la iska wada ilaawi. Ka hadal, kadibna waa laga wada hadli. Mana ma fahantaan ka hadlayo? In aad imika arrintan ka hadashin mayna ahayn. Ha, waan ogahay dad baa idin yidhi runta noo sheega, maxay noo sheegay dadka, maxaa gala adiga?
Iska aamustid bay ahayd. Marka anugu weli waxaan leeyahay way yara qaldan yihiin dhalinyarada in lala taliya ahayd. Waa dhalinyaro, ma garanaysaa, waan fahmi karaa kulli. Anugu dee social mediana waa qaali, waa sidan, waa kusoo dhawaada social mediaha waalidiisa. Haddaad ka fikirtiin dad kale waxay rabaan, dee saanoo kalead noqonaysiin. Ha u jawaabina dadka, iska arag, iska dhaaf. Ma lacag ma lagaa qaadayaa? Ma lagu dilayaa? Ma qof inta kusoo dhaxaa ku qaban koranaya lacagta maxaa u kala tagtay sheeg walaati kulan ku feenaya? Waa maya, soo maa? Iska aamu, dadku iska ilaawayaan. Ka hadal maantoo dhan baa laga hadlay. Easy peasy cheesy, way dhamaatay arrintu. Marka anigu weli waxaan u arkaa qalad in ay video soo dhigaan oo ay ka hadlaan arrinta buda. Waa dhalinyaro, saan hore idinku sheegay, argisiin umalaya watay intii laaleegiin ma.
Laakiinse xaqiiqda ah inuu asaga wax luga uusan ku lahayn, familigu leeyahay, dad ayaa ka dambeeya, qaraaba ayaa ka dambeyso. Waxyaabaha qaar oo dusha ka saaraysid ama qof weyn adoo ah meel lasoo fadhiisanaysid, waxba ma ku faa'iidaysid.
Even Haddaa wax meel lasoo fadhiisanaysid, wax xaqiiqaa soo qaado.
Waa maqasheen soo maaha sababta ay ku kala tageen Liibaan iyo Sumaya? Aniga wax lug ah kuma lihi.
Okay, marka iminka waxay leeyihiin wiilkan maxaa la dhahdaa, Amiid ayaa ka dambeeyey in ay kala tagaan Ilcaati iyo gabadha, ma garanaysaa? Laakiin isagu wuxuu leeyahay waa been. Haddaad rabtiin inaad jawaabta ogaatiin, iyadan weydiinna. Iyadana waxay leedahay waa been, wiilkan ismaan aqoon baba xilligaa la kala tegay, sheekadana waa hore ahayd baba, saasay leedahay umalinaya iyadu.
Su-aasha saddexaad oo idinka dhan aa zaa'id ii weydiinayseen, kacbad maxaa weydiinaysa soo maha? Markaa isbaranaynay Sumaya maku qabay Liibaan mise single ahayd? Mise markaa isbaranaynay marwaa ahayd ama single ahayd? Marka ani adi aa koog isbaranaynay.
Waa su-aasha keliya muhiimsan in aad
Inaa wada maqashiin, si fiican aa ogaatiin su-aashan waay.
Ninkii dhigihii suf uu jiro kala bax dhagahay suf wax maqal.
Markaan isbaranaynay maku qabay Liibaan misana single ayaad ahayd? Maya, maya, baagamuunta ah meelahaas wareegi jiray.
Haa, meeshaa rabay meeshaan waay. Dad badan horta aniga ma ihinin oo iskoris oo derbiyada jifto oo maxaa la dhahaa oo aanan dadka dambeynin. Familaa leeyahay, walaalaa leeyahay, waalidaa leeyahay. Alxamdulilah, Soomaaliya joogaa. Waxa waaye diinta Islaamka kusoo barbaaray, intaa kusoo ekaaday. Marka su-aashan aad lay weydiiyey, kacbad maxaa weydiimisay? Markay kala tegeen ani iyada isbaranay. Calaf waa dhammaadaa. Naagta u horeeyey iyo ninka u horeeyey kala tageen mea?
Meeqaa malaayiina kala tagoy ana.
Marka iminka Amiidii iyadu xiriir ka dhexeeyaa miyaa? Arrintaas si fiican uma fahansani. Manaa waan fahansanaya in laleeyahay wiilkan baa wax dumiyey, laakiin imika xilligan aan joogno ma Amiid iyo gabadhii Liil Caatuu xiriir ka dhexeeyaa, maadaama Liil Caatiyo gabadhiis fureen? Saas miyaa? Dee anuu wareeray mula qaali intaa leegtiin wax isku dhibisaan ma garanaybe.
Ana labada.
Mana jirto sabab ani iyo Liibaan aa isku dagaalsannahay oo maxaa la dhahaa oo xurguf hore eena dhex taalo. Weligan galaas bi meel minaa miskaan wada imaanin.
Ma ogtahay iminka wiilkan baan la hadlayaa, Amiidkan kale magaciisa meesha kuma qoran, ma garanaya, ma garanaysaa? Laba wiil baan la hadlayaa. Waan ogahay, waan fahmi karaa xagga positiveka, waan fahmi karaa. Waa qaali, waxaad rabtaa inaad dadka u jawaabtid ood wax fahansiisid, laakiin ma ogtahay wiilkan imika gabadha qabi jiray, maadaama leediinta way isfuraan, iyadoo afkeeda ka tiri in ayna waxanay farxad wahayn imika xaggaad kaga sheesheekeynaysid? Ma ogtiin taa? Waxaan ma fiicna da imika xagga ay ka dhex leedihiin. Macnaha isagu idinlama hadli karo, sababtoo hadda isagu idinlama hadli karo oo hadduu doono maba raba inuu idinla hadlo. Laakiinse ma ogtihiin in una waxaan ku faraxsanayn? Macnaha waxaan aad iminka meelaha soo bandhigaysiin laga yaabaa inuuna isagu rabin inaad soo bandhigtiin. Markaa lagu celinayaa labadan wiil iyo gabadhaba, fadlan mar dambe wax guri ku saabsan ay ka hadlina. Dadkan waxaa idin weydiinaya iska ilaawa, okay? Wax walbana sidoodii caadiga ahaa bay kusoo noqonayaan. Laakiin wallahi baa ku dhaartay, dad saan uga soo hadashiin, commentiyada adoo dhani waxay noqonayaanuun maxaa saasa, gabadh fiican ma tihid, waxaan bay noqonayaan. Soomaalida iska wada garanaa, ma garanaysaa? Marka videogan maadaama soo samaysan waa samayseen baba, laakiin mar dambe waxaa ka hadlina waxyaabihiinii kale iska samaysta. Anugu labadan wiil waxay sameeyaan garanayabe, laakiin gabdhaha kalaan garanaya, ma garanaysaa? Vlogi iyo pranki iyo diriyo doori waxaa bay sameeyaan. Wixiina iska samaysta, iska ilaawa waxyaabahan kale. Waana run, waa la kala tegaa, dadku isbartaan, dadku isguursadaan, waa la kala tegaa, laakiinse ha ka hadlina. Waxaad doonaysiin in aan la idin dibin ood meel walbo lagu soo dhigo, ama video ahaado ama sawir ahaado, wuxuu doonaba ahaadee, aan adiga naftirkaagun laga hadlin. Laakiin ay ilaawin, ikhtiyaar baad leedihiin. Anu macnaha dee miyihi qof qasab laga qaadanayo wuxuu yidhahdo. Ikhtiyaar baad leedihiin, waxaad dud baad samayn kartaa. Qof walbaba ikhtiyaar buu leeyahay, ma garanaysaa?
Laakiin waa idea waxani. Haddaad doontid berito video soo samee, waa iska caadi, sababtoo ah dee adiga ikhtiyaar kale, free baa tahay. Laakiin waa idea waxani. Waxaan ka hadlayo o dhan maanta waa idea.